Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa waxa uu baaqnabadeed u diray habeelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Sidoo warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool.
Waxa weeye waxaan dirinaa baaq nabadeed baan dirinaa. Waxa weeye waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha la Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa lasoo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping in nabadda ilaaliyaan, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Tama waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Talabaad waxaan leenahay de garan mayno dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda culimada diinka waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland ugu baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saameysee in lagu koobin beelaha isdiliya. Waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan u idhi Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis kaloo meesha rabashay ka dhacdo yumay ku ordaa si debdemiskii. Taasi waxa weeye waa tayo la-aanta iyo sharci la-aanta ka socota dhulkii aynu Somaliland xuduudaheedii. Marka waxaan leenahay badaan reer nahay reer cud, Ilaahay baan isku dhaariyey dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin raf. Hadday duba halkaa joojin weydaan, carruurtana waqtiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa ladkula xisaabtamaya aakhiro raggiina madaxda.
Gudoomiyuhu dhanka kalena waxa uu dowladda ugu baaqay inay arrintaasi si weyn uga qayb qaato, islamarkaasina colaadaasi si deg dega loo soo
Ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii Sool in la yidhaaho dagaalba ka dhacaya, kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least bal aynu joogna inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa ligliganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horeysay nabad lagu qaatay ayaa ligliganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay dee idin sheegi maaye, in badan waan maqlay intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay markuu tegey taliyaheena ciidanku.
Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka
Colaadan ka dhacday koonfurta gobolka Sool ayaa marar hore soo noqnoqotay. Shalayna waxaa mar kale beelahaasi dagaalkoodu ka soo cusboonaaday koonfurta gobolka Sool, iyadoo la soo sheegayo in halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba ay jiraan. Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.